Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan soo koobaynaa filimkan oo Brother lagu magacaabo ee adigana ifahan oo muuqaalka like saar kuna soo bir channelka siina share gareey. Intaas haddii aad samaysid madax ayaa ii saaran tahay, xitaa haddii aadan samaynin weli madax ayaad saaran tahay oo kama degin. Bilowga muuqaalkan waxaan arkaynaa atooraha filimkeena, asagana Kartik ayaa lagu magacaabay, gurigiisa ayuuna joogay, islamarkaasna waxa uu imaanayo saaxiibkiisa ay isku college ka ahaayeen. Kartik iyo hooyadiisa iyo aabihiis ayuuna u sheegaya islamarkaas in uu noqday garsoore, islamarkaasna uu halkan u imaaday inuu farxaddaasi uu la wadaago. Ayagana midaas waa ay ku farxayaan, waa ayna u hambalyeynayaan. Kartik saaxiibkiisana markii uu baxo, aabihiis waxa uu dhahayaa: "Facaagii aad wax isla soo barateen waa kay garsoore ayay noqdeen, adigana guriga ayaa weli ii dhex fadhisaa." Intaas kadibna asiga guriga waa uu iskaaga soo tagaya, waxa uuna imaanayaa meel basketballka lagu ciyaaro, hase ahaatee dadkii xaafadda ayay isdagaalayaan. Kartik waxa uu rabay dhismaha ay degan yihiin inuu dacwo ka gudbiyo, maadaama halkaasi aysan amni ahayn, xili walbana ay soo dumi karto. Kuwa halkaasi ku sugnaayeen iyo asiga ayaana dagaal halkaasi ku dhex marayo, hase ahaatee booliska ayaa imaanayaan, waa ayna wadayaan. Dadkii xaafaddana hooyadiisa iyo aabihiisa ayay la wadaagayaan wiilkooda in la xiray. Hase ahaatee Kartik markii uu gurigiisa kusoo laabto, walaashiisa Anandi oo magaalo kale ku nooleed ayaa guriga imaanayso. Aabihiisana waxa uu dhahayay: "Aniga oo caafimaad qaba haddii arabtaan inay aragtaan wiilkan, waa inaad iga kaxeysaan." Intaas kadibna walaashiisa Anandi ayaa dhehayso: "Aniga ayaa kaxeysanayo, waa uuna ila noolaanaya, asigoo sidan ka fiican ayaana dib idinkugu soo celin doonaa." Aabihiisana midaas waa uu ku farxayaa, waxuuna dhahayaa: "Haddii aad bakan iga wadayso waa aad duceysan tahay." Islamarkaasna asiga iyo walaashiisa ayaa issoo raacayaan. Si kastaba ha ahaatee Kartik markii uu tago guriga walaashiisa, si wanaagsan ayaa loo soo dhaweynayaa. Waqtigana waa uu socday, islamarkaasna waxaa la gaarayaa xilliga cashada. Kartikna markii uu imaado miiska cashada, walaashiisa Ananda sodogeeda ayaa weydiinayo waxa uu rabay in uu mustaqbalka uu noqdo. Anandi sodogeedana Sarinagadu ayaa lagu magacaabay, asigana duqa magaalada ayuu ahay. Islamarkaasna Kartik si fiican oo lama hadlayo, wax jirana uma sheegayo. Asigana midaas waa uu ka xanaaqaya, islamarkaasna cashada oo dhan waa uu ka kacayaa. Keligiisana kama uusan kicin, xitaa familka oo dhan waa ay ku xanaaqayaan Kartik, dhammaantoodana waa ay ka wada kacayaan. Kartik walaashiisa Anandi waxay u sheegaysaa wax wanaagsan in uusan sameynin, si wanaagsanna uusan u hadlin, waxaasina loo baahan yahay in uu iska daayo. Si kastaba ha ahaatee Kartik seedigiisa Arvinda iyo walaashiisa Arjina iyo Kartik hore ayay isku yaqaaneen, waa ayna isgaadgaadi jireen. Maalinka xigana Arjina isbitaalka ay ka shaqaynaysay ayay Kartik shaqo waardiyanimo aga helaysaa, shaqadiisa ayuuna bilaabanaya. Hase ahaatee maalinka koowaadba Kartik dagaal ayuu galayaa, islamarkaasna waa lasoo burinayaa. Arjina familkeeda ayaana midaasi ogaanayaan, waxayna Kartik u sheegayaan in uusan wax fiican uu sameynin, uu qalad galay, balse Kartik hadalkooda kuma soconin. Asigana waxa uu isku arkayay in uu saxan yahay, islamarkaasna familka waa ay ka xanaaqayaan. Habeenkii labaad ayayna cashada asiga dartiisa aga kacayaan. Intaasi kadib Anandi waxa ay bilaabaysaa in ay walaalkeeda ay shaqo u soo raadiso. Iskool ee ayada ee ka shaqaynaysay ayayna shaqo aaga soo helaysaa, islamarkaasna iskoolkaasi ayuu ka noqonayaa xiisada isboortiska bixiyo. Balse maalinkii ugu horeysay uu rabay in uu xiisad bixiyo, islamarkaas ardayda uma imaanayaan. Islamarkaasna waxa uu arkayaa ardayda oo macalimad kale xiisad siinayso, dhammaantoodana waa uu soo wadanayaa. Intaas kadibna macalimadii maamulka ayay ku dacweynaysaa, hase ahaatee walaashiisa ugu dambeyntii shaqada waa ay ka soo wadaysaa. Kartik laba shaqo oo loo soo helay ayuu islamarkaasna sidaasi uu ku seegay. Intaasi kadibna Serenagadu waxa uu go'aansanayaa in uu asiga uu la shaqeeyo. Maalinkiisii koowaad uu la shaqaynayeyna Serenagadu waxa uu imaanayaan qolo masaakiin ah, kuwaasi oo dadka tuulada la degnaayeen uu shabeel baabi'iyey, islamarkaasna ay rabaan inuu warqad u saxiixo. Serenagaduna waa uu diidayaa inuu warqadaasi saxiixo, hase ahaatee waxa ay dhahayaan: "Haddii aad noo saxiixi waase, halkan ayaan isku gubaynaa." Intaas kadib waxa uu ku khasbanaanayaa warqadooda in uu u saxiixo. Si kastaba ha ahaatee Serenagadu waxa uu ogaanayaa fikirkaasi isgubitaanka inuu Kartik uu kasoo dhaadhiciyey, xitaana shidaalka ay wateen ayna dhahayeen waa aan isku gubaynaa Kartik ayaa siiyey. Intaas kadibna Serenagadu goobtii waa uu iskaga soo tagayaa, gurigiisa ayuuna imaanayaa. Markii uu guriga Kartik imaadan waxa uu dhahayaa: "Guriga iiga bax." Balse Anandi waxa ay isku dayaysaa walaalkeeda in ay ka raaligeliso familkan, hase ahaatee ayaga kama yeelayaan. Intaas kadibna Arvinda waxa uu dharbaaxayaa Anandi, Kartikna dharbaaxshada walaashiisa lagu dhuftay ayuu ka xanaaqayaa. Intaas kadibna waxa ay rabeen in ay meesha iskaga soo tagaan, hase ahaatee hooyadiisa iyo aabihiisa ayaa imaanayaan. Serenagaduna waalidiintooda ayuu dhahayaa: "Ilmihiina si wanaagsan uma tarbiyeynin, halkaana iskaga taga," ayuu leeyahay, "wejigiina ma raba dib dambe inaan u arko." Intaasi kadibna goobtaasi waa ay iskaga soo tagayaan, gurigooda ayayna imaanayaan. Si kastaba ha ahaatee Kartik aabihiisa habeenkaasi gurigiisa kuma soo hooyanayo, islamarkaasna Kartik aabihiisa ayuu raadinayaa. Ugu dambeyntiina waa uu helayaa, hase ahaatee Kartik waxaa loo sheegayaa in uusan asiga dhalin, keliyana uu ka soo watay xerada ilmaha agoonta lagu xanaaneeyo. "Gabadheeda Anandi ayaana jeclad," ayuu dhahayaa, "wiil walaalkeeda in loo dhalo. Intaasi kadibna xaaskayga uur waa ay yeelatay, hase ahaatee asigoo mid ayay dhashay. Anigana," waxa uu dhahayaa, "gabadheeda midaasi waa aan ka qari, si aan codsigeeda ugu fuliyo Ayaana adiga kaaga soo qaaday xerada ilmaha agoonta lagu xanaaneeyo si aad u noqoto walaalkeeda. Anandiina aad ayay kuu jeceshahay, hase ahaatee adiga gurigeeda ayaa tagtay, familkeeda ayaana ka soo burburisay. Anigana ima hor imaan kartid, ilamana hadli kartid ilaa Anandii familkeeda aad dib ugu celiso. Intaas kadib Kartik hooyadiis waxa ay ku dhahaysaa: "Arrintan Ananda ka qari, maxaa yeelay ayada aad ayay kuu jeceshahay, anagana midaani uma sheegin." Si kastaba ha ahaatee, Kartik waxa uu go'aansanayaa walaashiisa Anandi in uu gurigeeda dib ugu celiyo, islamarkaasna waa uu u tagayaa, waa uuna soo raaligelinayaa, balse raaligelintaas ayaga kama yeelayaan. Arjindana arrinkaasi Anandi ayay la wadaagaysaa. Anandina walaalkeeda Kartik ayay ku qaylinaysaa, waxa ayna dhahaysaa: "Dadkaasi ha raaligelinin, waajib waxa ku ah ayaga in ayna raaligeliyaan." Intaas kadib asagana Arjinda ayuu u imaanayaa, wuxuuna dhahayaa: "Arrinkaasi maxaa Anandi oo la wadaagtay?" Arjindana waxa ay dhahaysaa: "Aniga waxaan rabaa inaan ku caawiyo, maxaa yeelay waa aan ku jeclahay." Si kastaba ha ahaatee, Kartik qorshe ayuu keenayaa, ilmaha uu abtiga u yahay ayuuna aabahooda Arvinda u keenayaa. Ayagana waxa ay dhahayaan: "Xalfadii iskoolka laga qabo kasoo qayb gal." Asigana midaas waa uu ka ogolaanaya. Xafladiina markii uu kasoo qayb galo, ilmihiisu waxa ay dhahayaan: "Anaga waxaan rabnaa hooyadeena iyo aabaheena in aan la noolaano." Intaas kadibna Arvinda xaaskiisa Anandi ayuu raaligelinayaa, familkiisa ayuuna u keenayaa, hase ahaatee aabihiisa midaasi waa uu diidayaa. Arvindana gurigaasi oo dhan waa uu iskaga soo tagayaa, waxuuna go'aansanayaa xaaskiisa iyo ilmihiisa inuu la noolaado. Si kastaba ha ahaatee, Arjinaana aabaheeda waxa ay la wadaagaysaa in ay Kartik ay jeceshahay, islamarkaasna ay rabtay in loo guuriyo, laakiin aabaheeda midaasi waa uu diidayaa. Iyadana waa ay kasoo tagaysaa, Kartik ayayna u imaanaysaa. Sirinagadu xaaskiisa Himaalani xataa waxa ay isku dayaysaa in ay qanciso si uu gabadhiisa Kartik ugu guuriyo, wiilkiisana uu guriga dib ugu soo celiyo, laakiin asiga midaas ma yeelayo. Xitaa iyadana guriga waa uu kasoo bursanayaa. Arjina hooyadeeda waxa ay tagaysaa guriga uu wiilkeeda uu ku nool yahay. Maalin maalmaha ka mid ahna Sirinagadu asiga oo laamiga taagan ayuu Kartik si lama filaan ah oo la kulmaya, islamarkaasna Kartik waxa uu bilaabayaa in uu cafis weydiisto, laakiin asiga weli wixii ma hilmaamin, islamarkaasna waa uu ka diidayaa, goobtaasna waa uu iskaaga tagayaa. Asiga oo socda ayayna tuuga afduubanayaan, hase ahaatee Kartik ayaa arkayay, waa uuna kasoo badbaadinayaa. Asigana waxa uu dhahayaa: "Iska kee cafi, haddii ay i cafisidna aniga iyo adiga waa aan israacina, hase ahaatee haddii aadan i cafinin, adiga kaligaaga mootada iska qaado ee halkan igaaga tag." Laakiin Sirinagadu qalbina xukuma yaalin, islamarkaasna mootada ayaa keligiisa soo qaadanaya, waa uuna soo baxayaa. Laakiin waxaa rabaa inay aamintaan, maxaa yeelay intaan markii aad duwayay waa aan qoslay, maxaa yeelay weligay ma aanan arkin qof sidaani oo dhan u xaasidsan. Si kastaba ha ahaatee, Kartik aabihiisa ayuu u tagayaa, waxuuna dhahayaa: "Waa aan guuldaraystay, waxaana rabaa inaad iska kay cafiso." Hase ahaatee Kartik asiga ayaaba cafis la weydiisanaya, aabihiisana waxa uu ku dhahayaa: "Iska kay cafi, hadal xun ayaan ku dhahay, markaasina waa aan xanaaqsanay, hadalladaasi aan kugu dhahayayna xanaaq ayaa iga keenay." Waxa uuna ku dhahayaa: "Sirenagadu halkan ayuu imaaday, adigana waa uu ku cafiyey, anagana raaligelin ayuuna weydiistay, sidoo kalena waxa uu naga codsaday gabadhiisa in uu adiga kugu darsado." Kartikna midaasi aad ayuu ugu farxayaa. Filimkeenna waxa uu ku dhammaanayaa Kartik iyo Arjina oo isguursadeen, familka oo dhanna oo isku faraxsan. Codkan intii aad duwaayeyna marar badan ayaan qoslay, waxaan huba haddii aad daawataan inaad qoslaysaan. Filimka magaciisana bilowga muuqaalka ayaan idinkugu soo sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa, Brother ayaa lagu magacaabaa. Muuqaalkani isku day inaad like saarto, sina share garayso, kuna soo birta channelkan. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad aad.